Inay unaan waxba ahayn bayna tusaysaa maanta hadduu ninkaasi halkaa yimaado. Oo nimankan anu waxaan u arkaa dee meelihii kale o dhan baa laga soo qabsay, Soomaaliya o dhan baa laga soo qabsado. Waxay doonayaan inay halkaa dabada soo geliyaan oo maanta ay maaragtay qaxoontibo ku noqdaan. Xukuumaddana fashil bay ku noqonaysaa, Somalilandna burbur bay u horseedaysaa. Dadkii tuhunka inagu qabanaya le tuhunku waa sad baa layidhi, waxay tusinaysaa inaynan waxba ahayn oo wixii aynu intaasoo dhan dhoobdhoobaynay ay been iyo khiyaali iyo dhalanteed ahaayeen bay dadka tusinaysaa maanta.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Sky Cable TV. Halmuna Cabdirasaaq Koronta ayana haatan dhinacayga waxaa fadhiya Cabdiqaadir Cali Hobsiye oo dib garan ogtihiin madaxweynaha mustaqbalka. Soo dhow. Waxaan ognahay madaxweynaha aan idhahdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in uu sheegay in iman doono Laascanood. Waftiye hordhaca ayaa jooga oo usiga gogol xadhiyada. Ilaa iyo haatana xukuumadda Somaliland marka laga yimaado wasiiro hadlay, war cad hadda lagama hayo. Maxaa kaga baxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Horta niyow arrintan runtii Soomaalida waxay dee tidhaahdaa nabar aad ogtahay kuma gagabiyo. Waynu isku ogeyn dowladda Soomaaliya ee fadhiidka ah in waqtigii dowladdii hore ee Muuse Biixi heshiiska uu la soo galay Etoobiya ee caalamka oo dhan ilaha inagu soo jeedisay, waxay samaynayeen waynu ognay inay markaa Xasan Sheekh uu noqday yani fadhiisanba kari waayey oo uu noqday waalwaalatii xerada gal. Marka cadaawadda muddada dheer xukuumadda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waddada aynu walaalnahay, anigu shacabka ka hadli maayo, laakiin xukuumadda ka hadlaya. Marka xukuumaddu jiif iyo fadhiba way diiday runtii, sidii baana ilaa waqtigaa u taagan tahay oo markaa mar kasta istidhaahdo Somaliland ma waxba usoo bidhaamayaba, waxay doonaysaa bidhaanta iyo iftiinkaasi inay baktiiso demiso ayay doonaysaa. Marka runtii waxaan baan u arkaa faragelin qaawan iyo cadaawad aan geedna loogu soo gaban baanu arkaa. Hadday ka waantoobi weydana dee waxay ka hesho ayay leedahay. Waxaynu wada ognahay itaalkeeda intay laagta gebigeedu dowladdan, waayo Soomaaliya oo dhan baa laga soo wada qabsaday. Adiga arkoo meel keliya ma tegi karto. Ra'iisul wasaaraha iminka Somaliland soo hungureynaya kusoo socdaa ma tegi karo, gobolladu kasoo jeeda ma tegi karo. Adiga arkaya madaxtooyada madaafiicda lagu garaacayay, adiga arkaya xeradii Xalane madaafiicda lagu garaacayay, adiga arkaya shirkii ay qoladan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kasoo saarayeen ay lahaayeen amni maaha Muqdisho, oo ay maanta ka guurayaan. Maanta ninka Muqdisho yani iska daa Muqdisho madaxtooyada uu kaga jiro yani ilaalin kari waaye, siduu Somaliland ugu soo hungurooda waxa weeyaan dee ishiisa laga arka ushiisa lala dhacabay Somaliland ku maamada. Anu waxa runtii waxaan qabaa inay tahay faragelin iyo maxaa ahatay runtii colaad qaawan inay tahay oo nimankaasi ay horena dee inoogu wadeen, maantana ay sii labanlaabeen baanu arkaa.
Xukuumadda Somaliland ilaa iyo haatan iyadoo maxaynu ka ognahay arrimaha iyo qorshayaasha kale?
Wallahi xukuumadda dee wanigan waa la yaabsanahaybo. Maalin dhaweyd horta waan maalin hore wani dhowr jeer baan ka hadlay xukuumaddan cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Ciro. Waxaa ku wani xukuumaddani waa xal bay hayde, xulkiiba lagaga baahan yahay. Dee xukuumad xalina dee ilaa hadda waniga arko xalkuunbay hadda noqotay oo dee ilaa hadda doorkii ay ka lahayd ama arrimo dibadeed ha noqoto ama arrimo gudaha ha noqoto ama dhammaan wasaaradahooda wax yar mooyaane dee ma doorkii ay lahaayeen may qaadanin. Waad arkaysa wasiirka arrimaha dibadda maantii dhaweyd, wallahi hadalka anigu aad baan u dhibsaday, uu ka hadlay lahaa Maraykan baanu ayaanu kala hadalnay. Maxaa Maraykanka waxaa inay sir ku ahaadaan baa fiican, ama kala hadal ama iskaba daayo, laakiin inay sir ku ahaadaan baa ku wanaagsan inaad cidaad kala hadlayso arrimaha dantaada inay sir ku ahaato. Midda kale, adiga markaad Maraykan kala hadasho adiga maxaa tahay? Waxa weeyaan adigiiba waxaad muujinaysaa inaad waxba qabsan karaynin. Qof aan waxba qabsan karayn caalamkan maanta waxaynu maraynaa 2005 baa la marayaa. Ninka taagta daran leh iyo qofka aan waxba qabsan karaynin waqti lagu joogsanayo aan loo joojinayn baa ayaa la marayaa. Marka haddaad taaldarradaada aada muujiso, aad tidhahda waxaan hala naga celiyo kaasi halkaa ayuu imanin, adigaa ficil lagaaga baahan yahay. Dadkuna idinka idin doorteen, kitaab baa gacanta saarteen, waxaa laydinka rabaa niman yahow, laydinkama baahnaa sidii inan xishoonaysa inaad aamuskun haddii aad ku jirtaane. Waxaa laydinka rabaa baan leeyahay xukuumadda, siiba madaxweynaha iyo xukuumaddiisu, inay dhaqdhaqaaqa iyo doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan arrintaas. Arrintaasi waxay nusqaan ku tahay, dhabarjabna ku tahay 34kii sannadood wixii aan soo dhoobdhoobaynay iyo gooniisutaaggeynaba ayay dhabarjab ku tahay. Waxaanay tusinaysaa caalamka iyo dadkii hunguriga inaga qabay ee ina tuhmaya, tuhum bayna awalba qabnay, wax kale maynaan qabine, dadkii tuhumka inaga qabay inay unaan waxba ahayn bayna tusaysaa maanta hadduu ninkaasi halkaa yimaado. Oo nimankan anu waxaan u arkaa dee meelihii kale o dhan baa laga soo qabsay, Soomaaliya o dhan baa laga soo qabsado. Waxay doonayaan inay halkaa dabada soo geliyaan oo maanta ay maaragtay qaxoontibo ku noqdaan ayaan baa u arkaa oo dee innagaabay maaragtay Isleeyahay malaha kuwana bilaa awooda maanta aad dabageli, aad maaragtay dee aad ku gaban karaysaan, Laascaanood baa ku gaban karaysaan ba isleeyihin, waayo dhulkii kale o dhan baa laga soo qabsaday oo aanay maanta tigi karaynin. Marka waxa weeyaan dee taagdaradeenna waxa weeye taagdaray innagana inagu noqonaysaa, iyo xukuumaddana fashil bay ku noqonaysaa, Somalilandna burbur bay u horseedaysaa. Dadkii tuhunka inagu qabanaya le tuhunku waa sad baa layidhi, waxay tusinaysaa inaynan waxba ahayn, oo wixii aynu intaasoo dhan dhoobdhoobaynay ay been iyo khiyaali iyo dhalanteed ahaayeen bay dadka tusinaysaa maanta. Dadkiina soo hunguraynayna dub bay inooga noqonayaan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay shacabka, waxaan leeyahay cid kasta oo arrintaas yani hor istaagi karaysa oo wax ka samayn karaysa, ka dhaqdhaqaaqi karaysa, waa inay ka dhaqdhaqaaq ka muujisaa baan leeyahay, fikirkoodana ka muujiyaan.